Maanta waxaan kuu sheegi doonaa afar qaab oo ay kaa qariyeen YouTubero badan sidee looga helaa subscribe iyo views aad u badan. Wax ka xun ma jirto muuqaal inta aad samaysay oo time iyo waqti aad gelisay, soona publish garaysay, adoo rajaynaya 1000 subscribe iyo 1000 views ah inaad isla markiiba heli doonto, sababtoo ah muuqaalka waqti aad u badan baa kaaga baxay. Laakiin sida cagsigeeda, YouTube-ka wuxuu ku siiyey zero views and zero subscribe, isagoo muuqaalkaagu yaallo one week wax ka badan. Wax ka calool xun ma jirto, laakiin YouTuberiska oo dhan arrintan waa ay soo wada mareen. Marna hays oran YouTube-ku qabyaaladii wuu bartay, laakiin muuqaalada ugu horeeya ma heli doonaan wax views iyo subscribe ahba. Waxaana lagaa rabaa inaad waqti ku bixiso muuqaaladaada si quality leh iyo si quantity lehba oo aanad ka niyad jabin. Fadlan muuqaalkan daawo ilaa iyo dhammaadka. Xeeladda ama qaabka ugu fiican aad baad ula yaabi doonto, saaxiib, ee ilaa iyo dhammaadkiila soco. Muuqaalkan waxaan kugu tusi doonaa afarta qaab ama afarta xeeladood aad ku helayso views badan iyo subscribe aad u badan. Qaabkeena koowaad, niche la hubo ka soo hadal dadkuna ay aad u xiiseeyaan. Waxaa muhiima inaad fahanto muuqaalka aad samaynayso ma yahay mid views badan soo xarin doona. Marka hore aad isaga hubay muuqaalka aad ka hadlayso maxaa uu ku saabsan yahay. Su-aasha aad isweydiinayso waxaa weeye, saaxiib, muuqaalka sidee ku ogaan karaa inuu saamayn badan uu leeyahay? Jawaabtu anaa ku sheegay, saaxiib. Sirtan waa sir ay YouTubero badan ay kaa qariyeen. Website-kan waxaa la dhahaa vidIQ. Adeegan waxaad ku xidhan kartaa YouTube-kaaga, waxaana uu ka caawinaya inuu ku siiyo idea ama fikrado badan. Waxa ugu muhiimsan oo uu leeyahay waa tags, waa description, waa title, waa script. Waxa kale uu aad kaaga caawinaya muuqaalada YouTube-ka yaala ee ugu viewska badan leh ay dadkuna aad ka u xiseeyaan ayuu kuu sheegayaa. Haddii ay weli ku adag tahay sida idea muuqaal loogu sameeyo, tani aad bay simple u tahay. Waxaad raadinaysaa kanaalo soo gudbiya nichekaaga oo kale, saddex ilaa afar kanaal ama channel oo kula mawduuca ama muuqaalada aad samaynayso sameeya. Kadib afartaa channel ayaad research ku samaynaysaa oo aad script ka qoraysaa. Halkaasna waxaa kaaga soo baxaya muuqaal aad dhammaystiran. Habkan waa hab ay YouTubers badan ay isticmaalaan. Marka waxaad u baahan tahay muuqaalo hore loo sameeyey oo views badan soo xareeyey oo aad isleedahay daawasho badan ayaad ka helaysaa. Halkaasna waxaad ka helaysaa views aad u badan iyo subscribe aad u badan. Inaad aad u fahantaan rajaynaya, saaxiib. Qaabkeena labaad, muuqaalo badan soo dhig. Tan inaad fahanto aad bay muhiim u tahay. YouTube-ku waa inaad muuqaalo soo gelisaa. Haddii aadan soo gelin, waxa weeye subscribe ma helaysid, viewsna ma helaysid. Marka muuqaalku kaalinta uu kaga jiro YouTube-ka wadiga arkaya. Marka muuqaalku kaalin aad u muhiima ayuu kaga jiraa dhanka YouTube-ka. Mar walba oo aad muuqaalo badan soo geliso waa mar walba oo aad subscribe iyo taageero aad yeelanaysid. Muuqaalada aad samaynaysid dad badan ayaa arki doona. YouTube-ku waa meel ay dad badan ay joogaan. Muuqaalka marka aad samayso, YouTube-ku waxa uu ku samayn doonaa free marketing waxaa dhaho, oo muuqaalkaaga dad badan ayuu horgeynayaa. Kadib waxaad ka helaysaa views iyo subscribe. Qaabkeena saddexaad, samee muuqaalo mar walba loo baahan yahay oo ay dadku raadinayaan si aad u hesho subscribe iyo views aad u badan. Mar walba waa inaad maskaxda ku haysaa muuqaalada aad samaynayso in mar walba loo baahan yahay. Tanna inaad fahanto aad bay muhiim u tahay, dadkuna ay xiise u hayaan raadinta muuqaaladaas. Tusaale ahaan, inaad ka hadasho newska ama wararka, waana mawduucyada top 10-ka ku jira dhanka YouTube-ka. Haddii aad leedahay haybadda sida wararka loo soo gudbiyo, saaxiib iyo aamin, mustaqbal fiican baad leedahay. Waxaanaad ka samayn kartaa lacag dhan 1000 ilaa 2000 bishii adigoo gurigaaga jooga, adigoo isticmaalaya habka copy and paste. Waxaa jira channelo wararka soo gudbiya oo ku baxa luuqadda Ingiliishka ama Carabiga. Kadib xogta ay gudbinayaan ayaad turjumanaysaa Soomaali ahaan. Kadib muuqaal aad adigu leedahay ayaad ka samaynaysaa. Tusaale kale, sidoo kale inaad ka hadasho xirfadaha dakhligoogu sarreeyo, waayo qof walba wuxuu rabaa inuu barto xirfad cusub sanadkan 2024-ka. Qaabkeena afraad, ku soo celi muuqaalada kuu shaqeeya. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo ama aad isweydiiso, muuqaal aad hore aad u samaysay maxaa dib ugu soo celinaysaa channelkaaga? Saaxiib, haddii aad aragto muuqaal aad soo dhigtay oo ku kala kacay oo views badan iyo subscribe badan ku soo xareeyey, waxaa muhiima inaad dib muuqaal kale ka samayso. Ideada ama fikradda ku shaqaysay mar walba ha ka tegin oo muuqaala ka samee. Tusaale ahaan, YouTuberkan waana wal garanayaa, waa Warsame Bede. Ideadan uu isticmaalaa iyo dad kale oo badan way sameeyaan. Fikradda markii ugu horreysay uu soo geliyey waxay heshay views aad u badan oo muuqaalo kale ayuu ka sameeyey. Marka waxaad u baahan tahay ideada ku shaqaysa inaanad ka hadhin oo muuqaalo kale ka samayso. Markaa ku celceli wixii kuu shaqeeya, aadna muhiim bay u tahay. Kuwaasi waxay ahaayeen afarta qaab ee aad subscribe iyo views badan aad ku heli lahayd. Haddii aad raacdo qodobada siday tahayna aad u raacdo, waxna waa channelkaagu inuu ka mid noqon doono top 10-ka. Marka waxaad u baahan tahay qodobadaas siday tahay inaad u raacdo oo aad wakhti badan geliso, ideada dadkaa la wadaagto. Waad ku mahadsan tahay inaad nala joogto. Hana ilaaw inaad ku biirto channelkayga. Aad baad u mahadsantay, saaxiib.